Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sandheere Madaftiin, iyo weliba Usugeeka furay tababar ku saabsan daaweynta xoolaha iyo xanaaneyntiyo. Tababarkan oo yaa ku qeyb galeen ku dhawaad 30 ruux oo ah guddiyo ku shalkooyan degmooyinka Bardaale, Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ku wada tirsan gobolka Baay, iyo weliba usu socda doona 5 maalin, walibana diiradda laka saara doona intii usu socda sidii lanku horseedan lahaayay qaniinka hoolo, dhibaatada injeysida usada, shilinta, baalka, goryaanka, dhuuga oo afka qalaadna la keeraw Vector Control Site. Sandheere Madaftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed oo furay manaarka, weliba uuse kala dardaarmay xuquuqaybgalayaalka inay ku faa'iidaysadaan casharada reernan kala nagadanga bulshada lanka tiragalay ini lan daaweeyo hoolo, maadaama xilli roobeedka laka guda jira muhiimna ate in la daaweeyo hoolo si walhasaarowka koronka kaha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Way taawiyay inay uunu kulankan ka saabsani seminaar oo ka saabsan xoolaa shilinta iyo baalka iyo oo dadna qaniin eraayaan, ununa afka keedan baalka laka eraaw, qaabkii oo linku daaweyi lahaayay, linku horseedi lahaayay. Way jirtay markii hore xoolaha markii baalka isu kaho, baalka way kaxeey xilliyada oo roobka, khaasatan markii sanad weynaadkeeda jira baala kaxe. Baalka way jaray marka meel xoolaha laka baalbiyaa oo way la eray wal uumiyaay, dhuuga la eraay. Shilinta way jirtee oo nooc shayadana la eraaw shilintuun xoolaha ama may la eray gabaarta nooca oo xoolaha markii iranka iyo waa roon yaryar iyo may daari iyo shilin guduuda weel iyo walaay la eraay. Walaal ujeedka unu seminaarkun salshay way waaha inay walaayo qaabkii liin daaweyi lahaay iyo liinku horseedi lahaay shilintaas iyo baalkaas iyo qaniinkaasi ya ka saabsanyi. Way taawiyay degmada Diinsoor iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Bardaalow dadka inta fadhiyo inay ku faa'iidaystaan guddi meelo laha ku xulay oo liin tababarahay inay qaabkaas yoon asharadaasay deegaanadii markiyo ka nagadaan iyo degmooyinka yoona dadkiyo siiyaan. Way la fadeeya marka tababarkan macno wiinga ley waltaraa ley lankii qaadoon may la fadeeya inay un ku faa'iideeyo umudii oo isu insaado doono. Marka un walaa unu dhaqadaan xoolo iyo xoolo yoo raabtun way laku yaabee lanka ama hilibaha ka quraadi ama shaahiga caanaha ka edaysidi ama caano oo ku bariidi baha waraabi. Marka id kasteena way waa hasaasu oo Soomaali ah, khaasatan reer Koonfur Galbeed waa kooba bari intaasu. Marka intiyo inay xanaanadiyo iyo ku warqabowsho iyo badqabsho iyo unu ku warqabnoon waa arran oo way waa oo qof kasteena mas'uuliyad ku saaranta oo la fadaaw inay unu wajahno sida inka wanaagsan oo warka qobsamaayaan inay unu ka dadaalno walaay unu barayna in unu ku faa'iidaysano. Marka saas daraadateediya dhalinyarada iyo oo gabroole oo magalka leh oo inta ka fadhiida maylisin ku faday inay isan walaay tababarkun ka qaadataan ummadda isan ku faa'iidaytaan oo mas'uuliyaddaas siin saaran barnaamijka usuga isan ka shaqaytaan. Lankasteena way waa waajibshay isu gududu. Xoolahan deegaanadan ka nool caafimaad shufayley wala keliya marka oo shilintaas iyo baalkaas iyo walaasna way ku dhaladaayaan xilliga roobka ah ama shilinta way ku dhaladaas meelo oo hiilka ah. Hiil may la eray meel sanadkan aarunti oo ee dadka xoolaha daageen ka barbaheen markii roobka koylay ku guureen shilinaa ku dhaladaas. Marka dhul arasanga inay lin weydiiyo fadee marka xoolagaas oo lagu badbaadiy. Marka insha Allahu tacaala Taasna hadee casharadin iyo walaayan ka qaadi doontaan haddii Ilaahay raalle ka nagado. Tababarkii nin furunye lankasteena inay isu ku faa'iideyso tababarkaas wala isu ku baradoona inay ummaddo isu ku faa'iideeyo. Iyada mahadsantiin sida isan haan ku qiib galleen iyo dhageysiga kiidin iyo in diyaar garowteen inay isan ku faa'iidaan casharada la siisay doono, isan geliyadaan maskax shiil suubidaan, maskantiin isan geliyadaan si isan ku faa'iideytaan ummaddo siin ku dambeyto. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seminaarkeena nin furunye.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.